بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Halka waxaa ku bilaabaya darsigeeni tafsiirka ahaa, darsiga 27aad fii suurati Alancaam, aayadda markaa tiradeedu ay tahay ma lambarkeedu ma raqamkeedu yahay 36. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay: inamaa yastajiibu, wuxuunbaa ku ajiibay Ilaahay Nebi Maxamed oo aladiina kuwii yasmacuun wax maqlaya. Yeedhmadaada aada u yeedhayso, aada xaqa iyo hanuunka ugu yeedhayso, waxaa ajiibaya kuwa wax maqlaya, samaaca qabuul wa ijaaba ay suuragal ka tahay, oo ku ajiibi maayaan. Yacni kuwanu waxba maqli maayaan, ku ajiibi maayaan. Walmowtaa, kuwii dhintay buu Ilaahay leeyahay. Marka waa mubtade, waqfiguna waa laasim, waa ka ku muuqda mogta. Walmowtaa, kuwii dhintay buu Ilaahay leeyahay, yabcathum Allahu, Ilaahay baa soo bixinaya, soo saaraya. Uma intaa kadib yurjacuuna, waxaa loo celinayaa ilayhi, ay ilallahi, xagga Ilaahay, kuwii dhintay la soo saaray. Marka aayadda waxay leeyihin culimmada, kuwa dhintay iyo kuwan jaamica ka dhexeeya waxa weeye kuwa dhintay marka loo yeedho sida aanay ku ajiibayn, waa ku maqlaya, oo kuwa dhintay waxma maqla mise waxma maqla, baxsigeeda halkeedii ku gaari doonaa iyo waxay culimadu ku yidhaahaan. Way ku maqlayaan laakiin ku ajiibi maayaan, markaa ijaabo keeni maayaan. Saasoo kale kuwana ay ka dhigan yihiin, yeedhmada aada u yeedhayso hanuunka ajiibi maayaan, soo kuwa dhintayba marka loo yeedha aanu ajiibayn. Jaamica ka dhexaysa si tilmaamay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuuhi: waqaaluu, waxay lowlaa nusila, hallaa nusila, maxaa lagu soo dejin waayey calayhi, calaa Muxamedin, Nebi Maxamed korkiisa, aayatun, aayad, aayaddaasoo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay. Qul, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedu bilaahi, ina Allaha, Ilaahay, qaadirun wuxuu karaa, qaadirun wuxuu karaa oo awoodu leeyahay calaa an yunasila, inuu soo dejiyo, aayatan, aayad inuu soo dejiyo. Oo waxay yidhaaheen: aanu ku rumayne, buurta Safo la yidhaahay dahab nooga dhig, Maka anagoo arkayna dhulkeeda hala kala fakiyo, hala kala saaro, webiyo ha lagu shubo, aanu arkin iyo keliyo. Waa aayad la kaale ama aayad la mid ah aayaadkii markaa naaqadii la shidiyey, muxuu ahaa, Nabiyullaahi Saalix, reer Samuud, kuwa iyo wixii lamida aayadkeen. Walaakina, hase yeeshee, Ilahi wuxuu leeyahay akharahum, intooda badan, laa yaclamuuna, garan maayaan. Akarkan la nafiya leeyahay garan maayo intooda badan, ma aayadda ayaanay garanayn mise Ilaahay inuu qaadir ku yahay baana garanayn? Alxaafid Ibn Qayim raximah llah wuxuu tilmaamayaa nafyigu wuxuu dhacayaa akhariyadu aayadda laga baajinayo ay ku dhololayaan waxa ka imanaya baana garan, laakiin Ilaahay inuu qaadir ku yahay way garanayaan. Qaala Allahu marka aayadda haddii la keeno oo dabeedna aayaddu ay soo degto, ay codsadeen, ay beeniyaan, dabeedna cadaab baa ku habsanaya. Dabeedna Ilaahay xikmadiisa iyo awooddiisa subxaanahu wa tacaala iyo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa waa ka baajiyey. Fiifan kama hadheen, aniga lafteenna fiifa inaga joogin haddaan kuwa maalinta la fiifan goyn lahaa inta aayadda la soo dejiyo ay codsadeen, dabeedna la halaago. Ilaahay waa markaa xilmigiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa min daabbatin, daabad ma jirta buu Ilaahay leey, fi lardi, arada korkeeda ahaatay, walaa daa'irin, shimbir ma jira buu Ilaahay leey, daa'irkaasoo yadiiru duula, bijanaaxayhi, labadiisa garab ku duula ama labadiisa baal. Maxaa bijanaaxayhi lagu akiday iyadoo daa'irka la yaqaano inuu shayga duula uu baalasha ku duulo? Waxaa lagu akiday bayna carabi ahaan baa waxaa loo adeegsadaa daa'irka israaca iyo shayga degdega, oo waxaa yidhaha markaa fulaanun daara, ay bimacnaa idaa asraca. Marka saasaa loogu markaa loogu akiday bijanaaxayhi.
Wadaa daa'irin shimbir ma jiro buu Ilahay ama ku duula, yadiiru kaasoo duulaya, bijanaaxayhi labadiisa garab ama labadiisa baal ku duulaya, ilaa haddii jiraan Ilaahay wuxuu leeyahy umamun umam weeyiyo ummadu amhaalukum idinkayd la mid ah oo xaggee kula mid yihiin xagga arsaaqda iyo maciishada iyo nolosha, maaha xagga sinfiga iyo noocyada oo noocyo siday u tihiin bay iyaguna noocyo u yihiin, ma ahee waxaa looga delaya sida loo soo xashrinayo laydin xashrinaya iyagana loo soo xashrinayo oo waa la isu qisaasaya, waa la isu qisaasaya. Suma ilaa rabbihim yuxsharuun. Tafaasiirta cajiibkaa waxaa ka mid ah oo Ibnu Qayimna uu ishaarayo, maahe waxaa uman bayna amsaalku ummado idinkayd la midoo xagga dabaa'ica. Markaasoo wuxuu tilmaamayaa Ibnu Qayim cajaa'ib tafsiirkiisu, haddii uu aayadda uu qabto macna aada u daqiiqa buu ka soo saaraya. Tafsiirkaana la raadiyo markaa raadsado markaa aada loo daalaco PDF-ka ku jirana soo dejista waaye. Wuxuu tilmaamayaa mufasiriinta kale waa soo naqliyay laftoodii, waxaa laga wariyey Sufyaan baan filaya inuu ahaa, ayaa wuxuu leeyahay ku fasiray xawayaanka kale ibni aadamka shabahu ku leeyahay. Qaar baa libaaxa shabaha siduu muftarisku uu yahay, colaada u bixinayo markaa oo dilaagu u yahay. Qaar baa waxay shabahaan sida markaa xawayaanka qaarkood ay ugu daran yihiin hilbaha inay cunayaan iyo markaa cunaynu yihiin markaa raashin. Qaar baa waxay shabahaan khinsiirka iyo doofaarka, oo doofaarka waxyaalo khusuusiyaadku leeyahay waxaa ka mid a baa yidhi raashin wacan oo fiican haddii loo keeno ma cuno, waa uu karaahiyeysta ee waxa xun buu cunaa ee baktiga ah aan wanaagsanayn. Markaasuu sii tirinaya xadiis buu keenayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi lowlal kilaabu haddaanay aydu ummad ahayn umamka ka mid ah waan layn lahaa, ayna ummad yihiin baan uga joogsaday. Markaa xadiiskana tafsiirkiisa laba macno ayaa suuragala buuri, oo markaa in la yidhaaho nebigu wuxuu uga joogsaday aydu mar hadday yihiin umma min al umma inay ka joogaan ummado, hadda ha u qaadan, horena waynu soo sheegnay ummadda dooriya ha u qaadan, sidoodii ummad mustaqil ah oo madax bannaan, xawayaan kastaaba sidiisa ummad u yahay. Markaa nebigu muxuu diidayay buu leeyahay inuu ummad isidhaaho markaa laa oo dabar jar suuragalla maaha ummaddan fiifan gooyo maahe. Wuxuu u diidayaa umma min al umma hadday noqoto ummad aydu ay yihiin ugu cabsooday, dee ummad kastaaba Ilaahay buu tasbiixsanaysaa, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum buu Ilahay leeyahay. Markaa tafsiirka aada usii daalacda. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyay maa faradnaa kumaanaan dhaafin buu Ilahay leeyay fi lkitaabi kitaabka gudihiisa kagamaanaan tegin, min shayin shayna kagamaanaan tegin. Kitaabku waa kuma? Asaxu tafsiir waxay leeyihiin Ibn Qayim iyo keyrkii baa rajaxan iyo mufasiriinta kaleba inuu yahay lawxul maxfuudka. Lawxul maxfuudka shay lagaga tegi ma jiro. Tafsiirka labaad in la yidhaaho markaa kitaabka Qur-aanka ah shay aan kaga tegin ma jiro. Shaygaa markaas ayaa waxaa soo gelaya waa cumuum baa ku sugan min shayin, ila waa nakiro min sidaa lagu markaa lagu jaray, nafyina ka hormaray, caam bay nas ku tahay. In la yidhaha waa caamu yuraadu bihi alkhusuuso ay shay-in yaxtaajuuna bihi, shay kastoo ay u baahdaan bayaankiisa. Mee waa caam sidiisa ah oo mujmal ah, laakiin sunnadu ay bayaamisay, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo wax kasta waa lagu sheego oo mujmal bay ku yihin, laakiin sunnadaa bayaamisay, sidii Ibn Mascuud ba ugu daliishaday wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu, ee ugu daliishaday markaa washrigii iyo muxuaha qofka dumara timaheeda xidhiidhinaysay iyo washrigii qofka dumara jirkeeda turqashay.
Uu lahaa waa malcuuna oo sunnadaasii bayaamisay oo la waa caam marka cumuumkiisu yahay markaa mujmal, laakiin sunnadu ay bayaaminayso. Waxaa asrax kaga sii ah in la idhaaha markaa kitaabka inaan shay laga tegin aayaad kale Qur-aanka ah. Nazalna calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, waxaanu soo dejinay korkaa kitaabka shay kasta isagoo tibyaan iyo caddayn oo ah, tibyaan isagoo ah. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeya: ma faradnaa, kagamaanaan tegin buu Ilaahay leey, fi lkitaabi, kitaab gudihiisa, min shayin, shayna kagamaan tegin, loox maxfuudka ka dhig. Suma intaa kadib buu Ilaahay leeyay yuxsharuuna, waxaa loo soo shirin, loo soo jamcinaya, ilaa rabbihim, xagga Rabbigood. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: waladiina, kuwii buu Ilahay leey, kadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkayga beeniyey, summun, dhagoolayaal weeye, way dhagalan yihiin, wa bukmun, waa aflaawayaal oo afku waa xidhay, fi dulimaati, waxay ahaadeen mugdiyaal. Marka ismu mawsuulka ayaa mubtada ah, kadabuuna iyo waxaa ku tacalluqayaan waa siladii, sumunna waa khabarkii koobaad, wa bukmunna waa khabar labaad, fii dulimaatina waa khabar saddexaad, khabarkuna waa tacadud ah. Wowgan la keenay markaa wa bukmun la yidhina maanici maayo oo diidi maayo isaguna, markaa diidi maayo, saasaa fiican. Kuwa beeniyey baa aayaadkayga waa dhagoolayaal oo maqli maayaan xaqa, xaasada way ku taalaya xawaasti, laakiin xaqii baanay markaa dhegalo lahayn. Waa aflawayaal, afku way ka hadlayaan, carabku way ka duryamayaan, laakiin xaqii baanay ku hadlayn. Mugdiyaal bay ahaadeen bilahay, mugdiyaal kaanuna waxay ahaadeen mugdiyaal. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: man yasha illaahu, qofku Ilaahay uu doono, yudlilhu, inuu lumiyo. Hee, man yasha, qof, man yasha illaahu, qofku Ilaahay uu doono alle, hee, yudlilhu, waa lumiyaa. Waman yashaa, qofku doono alle, yajcalhu, wuxuu ka yeelaa, calaa siraatin, jid korkii, jidkaasoo mustaqiim, toosan. Marka man yasha illaahu, qofku Ilaahay uu doono alle, yudlilhu, waa lumiyaa, bicadlihi, cadaaladiisa. Waman yashaa, qofku doono alle, yajcalahu, wuxuu ka yeelaa, yajcalhu, wuxuu ka yeelaa alle, calaa siraatin, jid korkii, jid korkii buu ka yeelaa, siraadkaasoo mustaqiim, toosan, bifadlihi. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu lehy: qul, waxaad ku tiraa Nebi Maxamed, ara'aytukum, waxay iga warantaan, ara'aytakum, waxay iga warantaan. Halkaa waxay dhahaan ficilkan qaar nuqsi bay ka dhigi jireen, waa ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulkii oo cid loo tiirinayo waa ku wada imanaya. Marka agsarku waxay ku tegeen oo ay rajaxaan inay tahay kumtan kaafka iyo markaa miimtanu damiirkan inuu yahay markaa laa maxala lahu min alicraab, waana sida basriyiintu ay ku tegayaan. Saaxibu kashaafna uu markaa sii xoojinayo, Samaqshari ninkii odhan jira muctasiliga ahaa yidhaahaa markaa ku ammaanaya Jaarullahi Samaqshari, Abu Camar, markaa Jaarullahi Samaqshari ay idhaahaan. Isagu dee baabka luqada iyobaa markaa ay xujaystaan inta badan, laakiin waa muctasili waaya, isaguna qoladaas sii xoojinaya. Qolo kaleba waa sidaynu sheegno, waxay leeyiin mee maxalkay ciraab ku leedahay, Shawkaaniga kusii taalo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leeyahy: qul, waxaad ku tiraa Nabi Maxamed, ara'aytukum, waxay iga warantaan, in ataakum Allahu, in ataakum, haddii uu idin yimaado, in ataakum, haddii uu idin yimaado, cadaabullahi, cadaabka Ilaahay, aw mase atadkum saacatu, saacadda qiyaamuhu ay idiin timaado, hayr Allahi, ma Ilaahay qeyrkiiba, tadcuuna, aa baryaysaan, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run ku sheegaya, fii ana alasnaama aalihatan fadcuuha, haddii aad tihiin kuwa run sheegaya, sanamada aa caabudaysaan dee balbarya. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay: bal iskaba dhaafe inay cibaadada u khaalis yaan aalihada eh, mar hadduu cadaabka Ilaahay yimaado ama saacadda qiyaamo yimaado, hee, Tadcuuna waxaa baryaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala, tadcuuna waxaa baryaysaan, bal iskaba dhaafay, bal iskaba dhaafay. Alla wuxuu yihi iyaahu alla unbaa tadcuuna aa baryaysaan. Damiirka soo taqadimay wuxuu faa'iideynaya markaa damiirulfasliga xasri. Bal iskaba dhaafay, iyaahu alla unbaa tadcuuna aa baryaysaan. Fayakshifu, maxaa ka baryaysaan? Fayakshifu alla inuu faydo maa shaygii tadcuuna aa baryaysaan ilayhi ay ilaa kashfihi. Bal iskaba dhaafay, alla wuxuu uhi iyaahu isaguun alluunbaa tadcuuna aa baryaysaan oo caabudaysaan, oo fayakshifu ilaahay inuu idinka faydo maa shaygii tadcuuna aa baryaysaan ilayhi ee ilaa kashfihi inuu idinka faydo oo alla idinka dulqaado ayaa ilaahay baryaysaan oo cibaadadii ba ilahay u qaalaysaan. Bal iskaba dhaafa, alla wuxuu uhi iyaahu alla unbay tadcuuna aa baryaysaan. Fayakshifu dabeedna alla uu idinka faydo, dabeedna ilahay uu idinka faydayaa maa shaygii tadcuuna aa baryaysaan ilayhi ee ilaa kashfihi inuu idinka faydo in shaaa haddii alla uu doono. Fayakshifa alla waa faydaya maa shaygii tadcuuna aa baryaysaan ilayhi xaggiisa ee ilaa kashfihi inuu idinka faydo in shaaa hadduu alla doono. Watansawna waa ka tegaysaan buu ilaahay leeya maa shaygii tushrikuuna aala wadaajinaysaan. Waxaa ka tegaysaan aalihadiinina waa ka tegaysaan. Bal iskaba dhaafa, ilaahay wuxuu leey iyaahu alla unbay tadcuuna aa baryaysaan, oo fayakshifa alla waa faydayaa maa shaygii tadcuuna aa baryaysaan ilayhi ee ilaa kashfihi in shaa haddii alla uu doono. Watansawna waa xilmaamaysaa ama waa ka tegaysaa maa shaygii tushrikuuna aala wadaajinaysaa. Walaqad wallahi ilahi wuxuu leeyahay arsalnaa waxaanu diray ilaa umamin umam xaggii ayaanu diray min qablika hortaa ahaa Nebi Maxamedow. Mafcuulkii baa go-an, rusulan rusul baanu diray. Mafcuulku waa fadla oo waa la iska xadfaa, waa la goyn karaa, kalaamka cumdo kama habay dhahaan. Aayaad kalena waabay sii bayaaminayaanba. Walaqad wallahi ilahi wuxuu leeyahay arsalnaa waxaanu diray ilaa umamin umam xaggii ayaanu diray min qablika hortaa Nebi Maxamed rusulan rusul baanu diray. Fa akhadnaahum waanu qabanay bilba'saa, umamkaa waxaanu ku qabanay ba'saa, tabaalo kaga dhacaysa xagga xoolaha ah oo abaara ah iyo faqri ah iyo wadaraa, dhibaatooyin tabaalo kaga imanaysa xagga nafta ah, xanuuno iyo geeri. Maxaa loo qabtay? Lacallahum waxaa laga yaabaa bu ilahay leeya yatadaracuuna inay isdhuldhigaan, ama lacallahum likay yatadaracuu say isu dhuldhigaan ayaa lagu qabtay. Falowlaa ilahay wuxuu leeya hallaa maxayba idaa id waqti jaa'ahu markii uu yimi ilahay leey baasunaa ba'sigaygii markii uu yimi tadaracuu maxay isu dhuldhigi waayeen? Falowlaa ee hallaa maxay buu ilahay leey id waqti jaa'ahu markii uu yimi baasunaa ba'sigaygi uu yimi tadaracuu maxay isu dhuldhigi waayeen? Kaana waxaad moodaa markaa nafyatoo ismay dhuldhigin. Walaakiin hase yeeshee buu ilaahay leeyahay qasad waxa engegtay quluubahum qalbiyadoodiibaa engegtay oo kumay hadhin reebtoomin wixii ku dhacay ee tabaalooyin ah. Wazayana wuxuu u qurxiyey buu ilaahay lahum yaga ashaydaanu, shaydaanku wuxuu u qurxiyey maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna qaar camal fala ay camal fali jirin buu shaydaan kusii qurxiyey. Falamaa goortii buu ilaahay nasuu markay ka tageen buu ilaahay maa dukiruu wixii lagu waaniyey bihi maagaba, fataxnaa waxaanu furnay buu ilaahay calayhim korkooda abwaaba kulli shayin, shay kasta albaabadiisa ayaan ku furnay oo barwaaqo ah. Xataa ilamaa ilahay wuxuu leeyay idaa farixuu markii ay ku farxeen bimaa shaygii uutuu la siiyey, akhadnaahum waanu qabanay buu ilahay leeyay baktatan kada ayaanu ku qabanay. Fa idaa hum waaba iyaguyo mublisuuna ay aayisuuna quusanaya. Waxay dhahaan ablasa rajulu idaa yaisa wanqadaca can ilkalaam, ablasa rajulu idaa yaisa wanqadaca can ilkalaam. Ninkii wuu aamusay waa yahay oo wuu quustay waa markuu kalaamka shib ka idhaho, hadalku go'o, afkiibaa juqda gabay buu yidhi, awood baa jirin buu yidhi xaggaygu, laakiin afkiibaa juqda gabayba.
Ibliiska maxaa loo yidhi? Wuxuu ka quustay naxariista Ilaahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: faqudica, waxaa la gooyey buu Ilahay leey, daabirilqowmi, qowmka xaggiisii dambe ayaa la gooyey, aladiina kuwaasoo dalamuu dulmiga la yimi. Walxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin, uumka abuuraya caalamka. Daabir alqowm waxa weeye qoomka markaa xagga u dambaysa. Marka xaggii u dambeeyey markii la fiifan gooyey, wasadkii iyo awalkuna iyana waxba kama hadhan. Marka xaggii u dambe la jaray, marka waa la halaagay weeye qoomka kooda u dambeeyey ee dulmiga la yimid. Ilaahay baa mahadleh. Muxuu Ilaahay mahad ku leeyahay? Halaagu halaagay kuwaa markaa fasahaadka la yimi iyo shirkiga gaalimada aan istaahilin caalamku si hadhaan. Marka waxa weeye waa cudwi, waxay odhan jireen culimadu, waa cudwi gaangeli ku dhacdo kala oo dee haddii farta ay ku dhacdo oo far ay ku dhacdo, waxaa la idhaha inta kale yaanu gaadhin, inta ugu dhow ha la israaciyo, xam ha laga siiyo. Haddii farta oo qura lagu gaabsado, waxaa laga yaabaa jirka kale inuu saameeye, meelaha kaloo bad qabta yana hee raaciyo. Marka waa la dabar jaro. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: qul, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, ara'aytum. Markaa mahad baa leh Ilahay. Muxuu mahad ku leeyay? Markasta mahad buu leeyahay xaalaadka markaa qaar markuu halaago kuwa markaa caalamka fasahaadinaya. Alxamdu lilah bay leena kuwii gaaladahaa darabaadkii ku dhacay. Qaar baa dadka qaar baa u calaacleen xagga dhaqaalaha kaga yimi, xagga nafta kaga yimi ay u baxeen. Ile caalamku way fasahaadinaya, waa mufsidiin, waa mufsidiin, fasahaadka caalamka iyaga ku wada. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay: qul, waxaad ku tiraa Nabi Maxamed, ara'aytum, waxaad iga warantaa buu Ilaahay ley, in akhada Allahu, haddii Ilaahay qabto, samcakum, maqaladiina Alla u qabto, iyo wa absaarakum, aryadiina. Markaa samcigii waa la ifraaday, waa masdar, liana almasdar laa yuthana walaa yujamac. Qul, waxaad ku tiraa Nabi Maxamed, ara'aytum, waxay iga warataan, in akhada Allahu, haddii Ilaahay qabto, samcakum, maqaladiina, iyo wa absaarakum, aryadiina, wakhatama Allah uu xidho, calaa quluubikum, qalbiyadiina, man waa kuma macbuudku, man ilaahu macbuudku waa kuma, kayrullahi, Ilaahay qayrkiiya, ee ya'tiikum bihi la imanaya xawaasta. Unduruu, fiirsa buu Ilaahay leey, kayfa, sidii, nusarifu, aan ugu kala dhigdhigayno, al aayaati, aayaadka aan u kala dhigdhigayno. Suma intaa kadib hum yagu yasdifuuna, way ka jeesanayaan aayaadkii, oo si walba xujadii waa lagu bayaamiyay, haddana way ka jeesanayaan aayaadkii. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuui: qul, waxaad ku tira Nabi Maxamed, ara'aytukum, waxay iga warantaan, in ataakum, haddii uu idin yimaado, cadaabullahi, cadaabka Ilaahay, baktatan, xaaluu yahay isaga oo kada ah. Waa masder, markaa mawdic xaal buu yaala, mawdica xaalku u dhacaa. Waliba amsilada uu ku kalayo markaa saaxib alqlaas, aw jahratan, baqtada lafte, aw jahratan, ama si cayaara midkaa uu idinku yimaado. Hal yuhlaku, maa yuhlaku, miyaa la halaagayaa buu Ilahay, ila alqowmu, qowmkii mooyaane, aldaalimuuna, daalimiinta ah mooyaane cid kale maa la halaagaya. Waxay iga warantaa buu Ilahay cadaabka ilahay hadduu idin yimaado xaalu yahay isagoo kada ah oo qarsoon idinku dhaco oo amaanaadkiisu ay qarsoon yihiin, ama si mucaayana ififaanihiisi cadaabka aragtaan. Waayo Xasan Albasri waxaa laga wariyay leylan aw nahaara. Ma halaagsamayaan buu yiri, ma halaagayo markaa oo ma halaagayo ilaa qoom daalimuuna. Hal yuhlaku, maa yuhlaku, markaa lama halaagayo oo Alla ma halaagayo, ila alqowmu, qoomkii mooyaane, addaalimuuna, kuwa daalimiinta. Waxa halaagsamaya uun qoomkii daalimiinta. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: wamaa nursilu, ma diro buu Ilaahay le, almursaliina, mursaliinta uma diro, ilaa lixaalin min alaxwaali, xaal axwaasha ka mida ma diro, ilaa mubashiriina, xaala ay iyagoo bishaareynaya, wamundiriina, xaala ay yihiin iyagoo digaya oo ugu bishaareynaya jannooyin ciddii adeecday, ka digaya niiraan uga digayo ciqaab ciddii muxuu ahaa caasiday. Famanku kasta, Ilaahay wuxuu leeya, aamana, rumeeya oo iimaan la yimaada, wa aslaxa, islaaxiya camalkiisii, falaa khawfa, cabsi ma ahani, calayhim, korkooda kuwa iyagaa buu leeyahay waqtiga mustaqbalka, walaa hum, mana ahay, yaxsanuuna, kuwa murugoonayo wixii ka tegay ka murugoonayo. Waaladiina kuwii buu Ilaahay leeyahay kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkayga beeniyey, yamasuhum, waxaa taaban doona buu Ilahay leeyahay, alcadaabu, cadaabka ayaa taaban doona, bisababi maa, bisababtii daraaddii buu ku taaban doonaa, kaanuu ay ahaayeen, yafsuquuna, kuwa ka baxay daacada Ilaahay, ama bisababi kownihim, ahaanshiya ay yihiin, yafsiquuna, ay faasiqiin.
Ama bisababi fisqihim, fisqigooda daraaddood, iyo wa khuruujihim can daacati illahi tacaala bilkufr, bixitaanka bixi daacada ilahay ee gaalnimo ku baxeen. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuuhi: qul, waxaad ku tiraa Nebi Maxamed, laa aquulu lakum, idinka odhan maayo, cindii, agtayga waxaa ahaaday, khasaa'inullahi, khasnadaha Ilaahay iyo kaydkiisa, waxyaala xagga Ilaahay lagu kaydiyey ayaa agteeda ahaaday odhan maayo khasnadihiisa. Walaa aclamu lqayba, qeybkana ma odhanayo qeybkanu cilmi badanahay oo qeybka agtayda ahaaday, darafkay kusoo cadfantahay. Walaa aclamu lqayba, qeybka mid u cilmi badan baan oo qeybka agteeda ahaadeena odhan maayo, qeybka maqanaha uma cilmi badni. Walaa aquulu lakum, idinka odhan maayo, innii anigu waxaan ahay malakun, malag baan ahay. Halkaa masale ayuu Shawkaanigu ishaara, qaar baa waxa ka daliishaday buu yidhi inay ambiyadu ay ka malaa'igtu ay ka fadli badan tahay ambiyada. Waa masale aan waxba aan ku dhismayn buu odhanaya. Markaa tawaqufkuu raacaya. Markaa masaladina saddex qowl baa ku jira bay dhahaa markay kutubul usuulka ka hadlayaan, usuuludiin caqiidada. Culamada markaa ambiyada ayaa fadli badan, iyo qaarna malaa'igta fadli badan, iyo qolo ku tawaqufaysa. Qolada ku tawaqufaysa waxaa kamid ah Abu Xaniifa iyo saaxibu markaa ninka muxuu ahaa Ibn Abilcis, sharxa Taxaawiyada saaray iyo markaa saasaana fiican, saasaana fiican. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: in atabicu ee ma atabicu, raaci maayo, ilaa maa shaygii, in atabicu dhe, ma atabicu, raaci maayo, ilaa maa shaygii mooyaane, yuuxaa, la waxyooday, ilaya, xaggayga. Qul, waxaad ku tiraa Nebi Maxamed buu Ilahay leeyahay, hal yastawii, misimaya, alacmaa, kii indhoola ahaa ee agladamta ahaa, iyo walbasiiru, kii wax arkayay? Afalaa tatafakkaruun, maydaan fakerayn? Marka mid indhala iyo mid markaa indhaqaba misimay? Maya, waa muumin iyo kaafir muslim waay, ma sina. Ilaahay baaba siminba, sida aan mugdiga iyo nuurka aanu sugnayn, sida aan dab kulka iyo qabowga aanu sugnayn, sida aan markaa muuminka iyo musiiga iyo muxsinka aanu sugnayn, Ilahay ma simin. Markaa dadka qaar baa idhaha markaa musaawaad baa loo baahayay maaragta. Waandir, uga dig bu Ilaahay Nebi Maxamedo, bihi, isaga, bimaa yuuxaa, wixii lagu waxyoodo qur-aankii ah ama cadaabkii. Aladiina, kuwii dig bu Ilaahay yakhaafuuna, ka cabsoonaya, an yuxsharuu, in loo shiriyo, ilaa rabbihim, xagga rabbigood. Laysa lahum, xaalo aan u sugnaanin, min duunihi, Ilaahay sokadii, waliyun, wax u gargaara, iyo walaa shafiicu, mid u erga qaada. Lacallahum, waxaa laga yaabaa, yattaquuna, inay cabsoodaan. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu le: waandir, ugu dig Nebi Maxamed oo bihi, isaga ugu dig wixii lagu waxyooday, bimaa yuuxaa oo qur-aanka ama cadaabkii. Aladiina, kuwii dig bilaahelay, yakhaafuuna, ka cabsoonaya, an yuxsharuu, in loo soo shiriyo oo loo soo jamciyo, ilaa rabbihim, xagga rabbigood. Laysa lahum, xaalo aan u sugnayn, min duunihi, Ilaahay sokadii, waliyun, wax u gargaara, walaa shafiicu, yimid u erga qaada. Lacallahum, waxaa laga yaabaa, yattaquuna, inay Ilaahay ka cabsoodaan. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: walaa tadrud, ha caydhinin oo ha fiijinin oo ha firdhinin buu Ilaahay leey, aladiina, kuwii, yadcuuna, caabuday, rabbahum, rabbigood caabuday, bilqadaati, gelin horeed, iyo walcashiyi, gelin dambeed. Yuriiduuna, xaale ay yihiin, maxay caabudayaan? Yuriiduuna, xaale ay doonayaan buu Ilaahay leeyahy, wajahu, wejigiisa alle ay doonayaan, wax kale aanay doonin. Maa calayka, korkaaga ma ahaanin buu Ilaahay leeyahy, min xisaabihim, xisaabtoodu korkaaga ma ahaanin oo adiga laguma saarin oo Ilaahay baa xisaabinaya. Min shayin, shayna ma ahaanin. Maa calayka, korkaaga ma ahaanin, min xisaabihim, xisaabtooda ma ahaanin, min shayin, shayna ma ahaanin, shay xisaabtooda ka mid oo ku saarani ma jirto. Wamaa min xisaabika, xisaabtaadana, calayhim, korkooda ma ahaanin, min shayin, shay ma ahaanin, adigana xisaabtaadu iyaga ma saara oo ku xisaabi maayo iyaga ee iska dah. Adiga maxaa ku kusla saasaa leeyahy waayo. Oo fatadruduhum, halkan laba jawaabood ba iska dhacay. Marka ta hore qaarkood waxay leeyihiin fatadruduhum ta hore waxay jawaab ka tahay tan dambe nafyigan.
Maa calayka, korkaaga ma ahaanin, min xisaabihim, xisaabtooda, min shayin, shay ma ahaanin. Wamaa min xisaabaka, xisaabtaadana ma ahaanin, calayhim, korkooda, min shayin, shayna ma ahaanin. Oo fatatruduhum, dabeedna aada caydhiso oo erido taasaa yeesho. Fatakuuna, dabeedna aada ahaato, ha eryin, oo fatakuuna aada ahaato min adaalimiina, daalimiinta aad ka mid noqoto. Fatakuuna markaa ay jawaab noqoto nafyiga hore, nahyiga hore. Waayo, ma aha in la idhaha waa sababun can musabab, waa sabab sabab ka dhalata oo fatadruduhum, ha eryin, fatadruduhum, aada caydhiso, aada caydhinta aada caydhiso, fatakuuna aada ahaatay arrintaas sababteeda min adaalimiin, oo noqoto sabab sabab ka dhalatay. Aayaddu waxay kusoo degtay cibraana dadka muuminiinta ugu sugan ama qof kastaba muumin ah. Nebigeenu dadaal aan caadi ahayn bay bixin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu aada u doonay sanaadiid Quraysh inay soo hanuunaan. Markaasay yidhahdeen, maxaad dee aanu kula hadalnaa, ila dadku waa kala dadiyo moogta, saasaa hadalkoodu dhacay saameedheen, dadku waa kala dadiyo, de waxaad isdhex gelinaysa dadkii aan munaasabka ahayn baad anigii dhangaagaarihii baadna dhex dhigaysaa, dee dadka kala durkiyo annaga si gaara dee noola hadalo, meel gaara nagula hadal, ila ilqaad baa imanaya. Dabeedna arrinkiibuu nebigu u saxeexay. Waxay yidhaheen markaa Bilaal iyo Camaar iyo Suhayb iyo kuwa durki. Dabeedna tiibaa lagala hadla, ha caydhin baa la yidhaha, fiijini kuwa galan horiyo galan markaa galan horiyo galan dambe Ilaahay caabuday, xisaabtooda kuma saarna adiga, iyagana xisaabtooda ma saarna. Arrinkan haddaba arrin Nebi Maxamed ku bilaabma oo guban buu heni, waa durayay, waa durayay, waa soo jireen, waa soo jireen, soo jireen weeye. Oo Nebi Nuux oo awal rasuulin fi lcaalam ah maxay idhaaheen? Qaaluu anu'minu watabacaka alardaluun, qaala wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluun, in xisaabahum ila calaa rabbi low tashcuruun, wama ana bitaaridi lmu'miniin, in ana ila nadiirun mubiin. Wakadalika fi suurati lhuud. Nuuxow, maxaanu kuu rumayna walxaal shucaraynu ku gaadhi doonaa qad itabacaka alardaluun, kuwii liita ay ku raaceen. Qaala wamaa cilmi, maxaan xaaladooda ku ogin, bima kaanuu yacmaluun, in xisaabuhum ilaa calaa rabbi low tashcuruun, wamaa ana bidaaridi lmu'miniin. Anuu dadka markaa xisaabtooda Ilaahay ba og, mana ihi markaa mu'miniinta mid fiijinayo, caydhinayo, firdhinayo ma ihi. Markaa nebigii ka joogay intii dambe markaa saxaabada caynkaasi uu soo dhawan jiray. Haddaba fakun mutawaadican, weligaa waxaad la fadhiisataa dadka iska masaakiinta ah. Nebiguna masaakiinta wuu jeclaa. Dadka masaakiinta, dadka marka asxaabuljiddi way ka horeynayaan, 500 sannadood bay ka horeynayaan hadday rajo noqdaan. Wa asxaabuljiddi maxbuusuun fi lqandara. Marka dadka iska masaakiinta ah waa lala rafiiqa, lala sheekaystaa, waxba aada loola looma jeclaysto dadka fijaanadooda waa wey yihiin iyo markaa ama dadka xaqaba ka durugsan. Aynu kusoo dhawaana dadka xaqa hee, dadka qaar baa dadka xaqa ka durugsan jeclaysto oo yidhaha tolomad marun kaawun aada la fadhiisatid. Marka dadkaas baa lala fadhiista. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu le wakadalika ay misla dalika alfitna, sidaa kuwaa kuwa lagu itixaamay, ila kuwa aqniyadaa kuwii fuqaradaaba lagu itixaamay ayaa ilahi wuxuu le wakadalika ay misla dalika alfitna, sida kuwa lagu itixaamay, lagu fitneeyey kuwa ayaa fatanna waanu ku itixaanay bu ilahi le bacduhum barhkoodu bacdin barhkii kale ayaanu ku itixaanay, liyaquuluu say u dhahaan ahaa-ulaa'i kuwa iyaga amiya ayaa mana Allahu Ilaahay muu galladay calayhim korkooda min beynina dhexdeeda Ilahay muu naga galladay, ma kuwaasaa xaqii dee ku sugan. Halkan Shawkaani wuxuu tilmaamaya nuxaasku wuxuu ka soo naqlinaya waa mushkil buu odhanayaa, nuxaas buu odhanayo sidee loo yidhi markaa barba marka kale lagu itixaamay, siday u yidhaahaan kuwaas Ilaahay naga gallada, miyaanay taasu inkaarkaasu kufri aanu keenin? Jawaab buu haddana kaga jawaabay, laba jawaaboodoo isagaa kasii jawaabo. Waxay jawaabta koowaad noqonaysaa istifhaamtanu inkaari ugu dhici maysa, markaa waa istifhaama calaa sabiil istifhaam. Waxaa kaloo kasii fiican laamta in la idhaaho waa laamu sayruura, Caaqiba laamtu waa laamu sayruura walcaaqiba oo ah ee waxaa loogu itixaamay marka hore kuwan, kuwa kale waa lagu ibtileynaya si hadhow weedhan ay ga soo caaqibada dambe ay usoo baxdo. Alaysa Allahu, Ilaahay miyaanu ahayn, waayahay, biaclama mid cilmi bishaakiriina, kuwa shaakiriinta ah? Ilaahay miyaanu ahayn mid u cilmi badan? Waa balaadhe, balaa bay jawaabteed noqon jirtay, nacam ahayn. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahy: waidaa jaa-aka, hadday ku yimaadeen Nebi Maxamed ama ay ku soo gaadhaan, aladiina kuwii yu'minuun rumeynay, biaayaatina, aayaadkeeda, faqul, waxaad ku dhahaa: salaamun, nabadgelyo, calaykum, korkiina ah. Kataba, wuxuu ku waajib yeelay, rabbukum, Rabbigiin, calaa nafsihi, naftiisa Ilahay wuxuu ku laasim yeelay, alraxma, naxariis, tafadulan wa ixsaanan, annahu sha'nigii xaalku yahay. Marka bedel bay noqonaysaa annahudan qiraa'ada inoo taalo. Annahu kataba, wuxuu ku waajib yeelay, rabbukum, Rabbigiin, calaa nafsihi, naftiisa, alraxma, ka bedelo annahu manku kastoo caamila, camal fala, minkum, xaala idinka midi, suu'an, xumaan, bijahaalatin, ay bijaahilin xaalu yahay markaa isagoo jaahiliin ay yihiinoo markaa jaahil ah, suma intaa kadib, ama bijahaalatin xaal markaa jahli uu ku lamaan yahay, ama jaahilan xaalu yahay markaa mid jaahil ka ah macsida ka dhalanaysa arrinkan, suma intaa kadib taaba, toobad keena, min bacdihi, intaa kadib, wa aslaxa, camalkiisa islaaxiya, faanahu iyo fainahu ba halkan la akriyay. Faanahu maxaa inoo taallaa? Ay fa amruhu, amarkiisu, annahu Ilaahay qafuurun, Allaha dembi dhaafka badan la weeye, raxiimun, ee naxariista badan waaye. Qafuurun, Allaha dembi dhaafka badan la weeye, ee raxiimun, naxariista badan leh waaye. Nacam. Wakadalika, Ilahay wuxuu leeyay, misla dalika tafsiil, sida aayaadka aanu kala dhigdhignay ayaa nufasilu, Alla wuxuu leeyay, waanu kala dhigdhignaa, al aayaata, aayaadka ayaanu kala dhigdhignay, walitastabiina sabiil mujrimiin. Halkan qiraa'ad baa ku jira. Qaarkood waxay walitastabiina sida inooga taallaba cillo kale kusoo xadfantay, linubayina lakum, maxaan kolka kala saasaarnay aayaadkooda ku kala dhigdhignay, linubayina lakum, si aynu ka caddayno, iyo walitastabiina, say u caddaato, sabiilulmujrimiina, kuwii mujrimiinta waddadooda. Maya, waxaa la yidhi oo qiraa'o kale la akriyey sabiila iyo walitastabiina, say kuuga caddaato Nebi Maxamedo ama cid kastoo khitaab ka imanaya, say kuuga caddaato sabiilalmujrimiina, kuwa mujrimiinta waddadooda say kuuga caddaato, oo sabiila markaa mansuub laga dhigo. Waxaa kaloo la akriyay waliyastabiina iyo waliyastabiina, siduu u caddaado sabiilulmujrimiina, mujrimiinta waddadooda waay. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuui: qul, waxaad ku tahay Nabi Maxamedow, inii anigu nuhiitu, waxaa layga nahiyey, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwii tadcuuna aa caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii. Qul, waxaad ku tiraa: laa atabicu, raaca maayo, ahwaa'akum, hawadiina. Qad dalaltu, waan lumay, idan waktigaaba, wamaa ana, anigu ma ihi, min almuhtadiina, kuwa hanuuna ka mid mahi. Qul, waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow bilahri, inii anigu nuhiitu, waxaa laga diiday, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwii tadcuuna aa caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii. Qul, waxaad ku tiraa: laa attabicu, raaci maayo, ahwaa'akum, hawooyinkiina raaci maayo. Qad dalaltu, waan lumay, idan waktigaaba haddaan hawooyinkiina raaco, wamaa ana, aniguna mehi, min almuhtadiina, kuwa hanuunsan ka mid mehi. Qul, waxaad ku tiraa bilaahi Nabi Maxamedow, inii anigu calaa bayinatin, bayino korkii ayaan ku suganahay iyo xujo, min Rabbii, xagga Rabbigay ka ahaaday. Wakadabtum, waa beeniseen, bihi, isaga Qur-aankii ayaa beeniseen, ama xujadii iyo bayinadii baa beeniseen, oo markaa damiirka calaa ta'wiili burhaan loo celiyay, ama burhaankii ayaa beeniseen, ama xujadii ayaa beeniseen, ama Qur-aankii. Maa cindii, agtayda ma ahaani, maakii tastacjiluuna, aad deg deg dalbaysaan, bihi, isaga kaa ku dhololaysaan, dholol kaa ku dhololaysaan, cadaabka aad deg deg dalbaysaan oo leedihiin, faamdir calayna xijaaratan min asamaa, wayastacjiluunaka bilcadaab walowlaa ajalun musaman lajaa'ahum alcadaab walayaatiyanahum baktatan wahum laa yashcuruun.
Maa cindii agteeda ma ahaanin buu Ilahay leey, maa cindii agteeda ma ahaanin maa kii tastacjiluuna aad deg deg dalbaysaan bihi isaga. In ilxukmu bal xukmu xukunku ma ahaanin ilaa lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Waayahay, yaqusu waa qisoonayaa Alle alqasasa, qasaskii ayuu qisoonayaa, alxaqa xaqa ahaa. Yaqusu ee bimacnaa yubayinu, waa bayaaminayaa, alqasasa qasaskii ayuu bayaaminayaa, bayaankiibuu bayaaminayaa, alxaqa xaqa ahaa. Ama yaqusu yaqdii, Alla waa xukumayaa, qadaa'an qada ayuu xukumaya, ama alqadaa qadihi ayuu xukumaya. Yaqusu ee yaqdii, Alla waa xukumaya, alqadaa qadihi ayuu xukumaya, alxaqa xaqa ahaa. Ila yaqdii waa qiraa'a iyana mogta. Marka alxaq adigu alkhulaasa shay xadfan bay sifo ka tahay. Yaqusu ay yubayinu, Alla waa bayaaminaya, waa qisoonaya, alqasasa qasaskii, alxaqa xaqa ahaa, ama bayaankii xaqa. Ama yaqdii, Alla waa xukumaya, alqadaa qadihii ayuu xukumaya, alxaqa xaqa ahaa. Wahuwa Ilaahay khayru lfaasiliin, cid wax kala dhigdhigtoo kala saarsaarta Ilaahay subxaana wa tacala wax bayaamisa isaga u khayr badan. Qul waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamed, low ana cindii agteeda haddii u ahaaday maa kii tastacjiluuna aad deg deg dalbaysaan bihi isaga, maaga waa cadaabkii ah, laqudiya waa la xukumi lahaa, alamru amarkaa la xukumi lahaa, beyni dhexdeeda beynikum dhexdiina kaasiyamuu yeelan lahaayo hadduu gacanta igu jirto waan keeni lahaa dabadeel cawle. Wallaahu Ilaahayna aclamu isagaa u cilmi badan bidaalimiin, kuwa daalimiinta. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey, wacindahu Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday mafaatixu lqaybi, qeybka maqanihiisa furayaashiisa. Oona waa jamcu miftax oo aala ah, ama leedha waa jamcu maftax oo ah khasnadihii, jamcu miftax oo aaladda ah miftax, ama khasnadihii oo jamcu miftax ah, kaydkii ah. Wacindahu Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday mafaatixu lqeybi, qeybka maqanihiisa. Marka qeybka maqanaha mafaatiixdiisu ama khasnadihiisu, laa yaclamuhaa ma oga ilaa huwa isagu mooye, cid kale ma oga. Fii khamsin laa yaclamuhuna ila Allah. Marka qeybka qeyba waliba mutlaq ah. Markaa wayaclamu Alla wuxuu ogyahay maa shaygii buu Ilaahay ogyahay filbari beriga gudihiisa ahaaday iyo walbaxri badda gudaheeda ahaaday oo inin ah. Wamaa tasqudu ma dhacda buu Ilaahay leeyay min waraqatin caleeni ma dhacdo qalashay ilaa hadday jirtana yaclamuhaa Alla waa ogyahay. Walaa xabatin xabad firiyo inini ma jirta buu Ilaahay fii dulimaati alardi arada mugdiyadeeda ma ahaato laguma aaso. Walaa radbin iyo mid qoyan, walaa yaabisin iyo mid qallalan, ilaa hadduu jirana ka bedelo fii kitaabin kitaab buu ahaaday, kitaabkaasoo mubiin cad. Marka ilaa fii kitaabin mubiin waa bedel, bedel ishtimaal baa mase waa bedel kulli min albacd, labada buu yidhaah. Ilaa hadduu jirana wuxuu ahaaday fii kitaabin kitaab waaday, kitaabkaasoo mubiin iska cad ama mubiin wax caddaynayo mutacaddi aad ka dhigto oo ah loox maxfuudki. Wahuwa Ilaahay aladii allihii wey bilahley yatawafaakum mida oofsanaya bileyli habeenkii. Wayaclamu Alla wuxuu og yahay maa shaygii jaraxtum aa kasbateen binahaari maalintii waxa kasbanaysaana Alla wuu og yahay. Suma intaa kadib Alle yabcahukum ee yuuqidukum waa idin baraarujinaya fiihi gudihiisa hordadii mid kusoo toosinaya. Markaa nahaarkii baa laidin soo kicinaya habeenkii marka seexata. Waa tafsiir. Tafsiir labaad baa jira oo ah taqdiim iyo ta'khiir la geliyo, kaasaanay jeclaystaan qaarkood. Wa huwa Ilaahay aladii allihii way yatawafaakum mid oofsanaya bileyli habeenkii. Suma intaa kadib Alla yabcahukum fiihi waa yahay wuu idinsoo baraaruji. Wahuwa Ilaahay aladii allihii way yatawafaakum mid oofsanaya bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii may.
Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeye yatawafaakum idin oofsanaya bileyli habeenkii, suma intaa kadib yabcahukum waa idin soo saaraya fi nahaari maalintii, suma intaa kadib yabcahukum waa idin soo saaraya binahaari maalintiina waa idin soo baraarujinayaa iyo habeenkiiba. Wayaclamu alla waa ogyahay maa jaraxtum waxa kasbateen, Ilahay waa ogyahay nahaarkii iyo leylkiiba oo labadaba ay taalo. Wahuwa Ilaahay alladii allihii wey yatawafaakum id oofsanay bileyli habeenkii, suma intaa kadib yabcafkum waa idin soo saarayaa fiihi gudihiisa. Wayaclamu alla wuxuu og yahay maa jaraxtum binahaar. Adigu taqdiimi taakhiir baa ku jiro, wuxuu noqonayaa huwa Ilaahay alladii allihii wey yatawafaakum id oofsanaya bileyli habeenkii, suma intaa kadib yabcafkum alla waa idin soo saaraya fi nahaari maalintii. Wayaclamu wuxuu alla ogyahay maa jaraxtum waxa kasbateen fiihi gudihiisa leylkii iyo nahaarkii. Saas. Wahuwa Ilaahay alladii allihii wey yatawafaakum id oofsaday bileyli habeenkiiba Ilaahay idin oofsanaya, suma intaa kadib yabcafkum waa idin soo saaraya fi nahaari maalintiina waa idin soo saaraya. Wayaclamu alla waa ogyahay maa jaraxtum waxa kasbateen fiihi gudihiisa nahaarkii leylkiiba waxa shaqaysateen. Marka khaas kuma aha kasbigu dee nahaarkii leylkii habeenkiiba uu dhaca dhex dhacaya, mafhuum. Ama soo baraarujintu khaas kuma ahaa nahaarkii, ee dee maalintiina intuu seexda ayaa lasoo kicinaya. Maxaa la saa sameeyey? Liyuqdaa alla siduu u xukuma ajalun madal musamaa la magacaabay. Marka hurdadii yarayd bay la doontaan culamada qaarkood, allahu aladii yatawafa alanfusu xiina mowtiha, waa geridii yarayd, mowtu suqraa. Sumayntaa kadib Ilaahay marjicukum alla waa idin soo sumayntaa kadib ilayhi ilallahi xagga Ilaahay buu ahaaday marjicukum meesha u noqonaysaan. Sumayntaa kadib Ilaahay yunabi'ukum waa idinka warramaya bimaa shayga kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Wahuwa Ilaahay alqaahiru allaha qaahirka aweeye addoomihiisa dirqiya fowqa cibaadihi xaal addoomihiisa uu ka koreeyo. Tafsiirkaasina iska raacaan, tafaasiir kalena iska jiraan. Wayursilu alla waa diraa calaykum korkiina alla wuxuu soo diraya xaafadatan malaa'ig gaarinka ah oo xaafidinku alle acmaalikum oo karaaman kaatibiintii ah iyo ama malaa'ig addoomaha ilaalinaysa. Oo dee markuu seexdo ku fiirso, hadduu 100 sano halkaa hurdo xawayaan u dhawaamayo dareen buu leeyahay. 100 sano hadduu halkaas ka jiifo iska khudaa quro, quraanja sanka ka geli mayso, dhegahana ka geli mayso, dabadana ka geli mayso, afkana ka geli mayso, inta xayaata ku jirto malaa'ig baa ilaalinaysa. Bal yaa uu soo sheegay? Subxaana Allah. Mar allaaliya markaa ruuxda meydka qofka laga qaado nafta ayaa jamiicu xawayaan caqliga ka shaqaysay. Dadku maxay yidhahdeen markaa meydka ma dhulkaa la dhigamay, table baa la saaray mis weligii meyd dhulka yaala arki maysa. Haddaad dhigtana nacasni baa kugu jirta, qof aan dhugo lahayn baad. Meydku dhulka lama dhigo, waxaa la saaraya isla markiiba la saaraya, masaa dusha wax laga saaraya. Markaase weliba eegu u baahayay meydaan arag dadka qofka meydka marba waa la gelaya, markaasaa la eegaya, marba waa la gelaya, bal inay wax u galeen wax cuneen. Halkaa dabadda imanka lagaga tukanaya in yar ma ooli karo haddii haddaan la ilaalino halkaa lagala soconin inuu yaanyuuna kusoo boodo ayo hersiyo cuntaba. Marka malaa'ig baa qofku intuu xayaatada ku jiro, subxaan Allah. Ama malaa'igtii markaa adigu malaa'igtu siyaabo badan lahum mucaqibaatu min bayni yadayhi bay ku gaari doonaan suurat Racd insha Allah. Ilaa Ibn Kathiir ba halka aada u sharxa. Qaala Allahu tacaala alla wuxuu leeyahay xataa ilamaa malaa'igtaas xaafadada goormay idanaysaa balqaayo ka dhig, ibtidaa'iyana way ka dhigeen, qaayana way ka dhigeen. Xataa ilama idaa jaa axadukum markay u timaado axadukum midkiin almowtu geeridu, tawafathu way oofsanaysaa ilahay rusuluna rususha iyadoo aan markaa aan muxuu ahaa malaa'igtii ah, wahum xaale ay yihiin laa yufarituun laa yuqasiruun. Hal malag baa markaa nafta qabta, inta kale waa cawaan. Markaa saasaa lagu jamcinaya qul yatawafaakum malakulmowti iyo aayadan. Suma intaa kadib ruduu waxaa loo celinayaa bilaahayna ilallahi xagga Ilaahay mowlaahum allahoodii Maalik ahaa alxaqi xaq ahaa. Halka mowluhu bimacnaa waa maalik, waa kii caamka ahaa, kii khaaskaa maaha.
Alaa hooyo, Ilahay wuxuu lahu, Ilaahay buu sugnaaday, alxukmu, xukm buu sugnaaday, wahuwa Ilaahay asracu lxaasibiin, cidda u xisaabisa Allah degdega badan wey. Qul waxaad ku tahay, Nabi Maxamed, Ilahay mankuma ayaa yunajiikum idinka samata saaraya min dulumaati lbari, beriga gudyaalkiisa, iyo walbaxri, badaha, tadcuunahu xaalaa baryaysaan, tadarucan mutadariciina xaalaatin, Ilahay idinkoo isu duldhigaya, wakhufya wamukhafiina xaalaatin, idinkoo markaa hoos u dhigaya xaalaa baryaysaan. Kuma ayay idinka badbaadeen mugdiyada beriga iyo badda? Tadcuunahu xaalaha baryaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala kaasaa baryaysaan, tadarucan mutadariciina xaalaati, idinkoo isu dhuldhigaya, wakhufya wamukhifiina xaalaati, idinkoo hoos u dhigaya, qaa'iliina xaalaa leediin lain wallaahi anjaana, haddii Allow naga badbaadiyo, min haadihi tayda, lanakuunana waxaanu ahaan doonaa min ashaakiriin aksar. Qol waxaad ku tiraa, Nebi Maxamedo. Markaa waxyaala lagu fasira waxaa ka mid ah qisadii Cikrima. Dee waqtigii baa tiiqluga ah qisada Cikrima, mufasiriintu way tilmaameen. Cikrima wuxuu ka mid ahaa kooxdii dilkiisa Nebigu iclaamiyey fatxu Maka. Waa cararo meeshaa xeebtu, waa cararay, dabeedna wuxuu fuulay barkab. Dabeedna markuu meel dhexe marayay, doonta ay maraysay ayay bahashi mawjada ku soo kaceen. Markaasi nimankiina waqtiya naakuday dhaheen, halkanoo kalaa markay maraysaa ay dhanaanaato, Ilaahay xaqaaba la caabudo. War maxaa ku hadlaysaa? Markaasuu kaasoo kasoo cararay maahan Maxamed ay isku diiday, war iska dhaaf bay dhaheen. Markaasuu nadarka suu Ilahay dad iga badbaadiso. Markii dambe waa kii Nabiga baycada la geliyay. Qaa'ilina xaalay leyn, wallaahi anjaana, haddii Allow naga badbaadaysa, min haadihi tayada, lanakunanna waxaan ahaan doonaa min ashaakirina, kuwa shukrinaqa. Qul waxaad ku tiraa, Nabi Maxamedo, Allahu Ilaahay baa yunajiikum idinka badbaadaya, minhaa xaggeeda, taa la soo sheegay matuurka oo barigiiyo baddaba, wa min kulli karbin, dhibaato kasta dhammaantii Ilahay baa idinka badbaadinay. Suma intaa kadib antum idinku waxaad tihiin tushrikuuna kuleeyahay cibaadadiisa cidka la wadaajinaya. Qul waxaad ku tiraa, Nabi Maxamedo, huwa Ilaahay alqaadiruha, Allaha awooda wey, calaa an yabcatha, inuu soo saaro, calaykum korkiina, cadaaban, cadaab idinku soo saaro, min fowqakum, xaggiina kore oo idinku keena cadaab, aw min taxti arjulikum, adimadiina xagga hoose inuu idinkaga soo saaro cadaab, aw yalbisakum, ama inuu idinku dheho, shiyacan xaalaat, idinkoo firiq firiq oo koox koox ah, wayudiiqa, iyo inuu Ilaahay dhadhansiiyo ayuu qaadir ku yahay, bacdakum barkin ba'sa bacdin, barka kale xarbigiisu istishaa. Markaa sida Bukhaariga ku sugan iyo Muslimkaba, Bukhaariga saa ku sugan, rasuulku markii aayadani soo degtay markii horreysay ee min fawqikum, allahuma inni acuudu bika wajhika, Ilaah wejigaaga ka magan galo. Haddana min taxti arjulikum, markaasuu acuudu biwajhika, markaasuu yihi aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa, markaasuu yihi haadaa ahwan wa aysar min alawal, kan dambe ayaa ka fudud kuwii hore. Riwaayo kaloo Muslim baa iyana sii bayaaminayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulku weydiistay ummaddiisa inaan qaraq u hafinin ama cadow aanu dabar jarin ama abaara aanay dabar goynin. Waa loo yeelay labadaa. Wuxuu kaloo Ilaahay weydiistay inaanay istilin, waa halka yidhaha iyadaasi soo xaraynayse, markaasaa laga diiday oo la yihi way istiraysaa ummaddu, ummadda Nebi Maxamed alay slam. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay, undur, eeg bilayna, kayfa sidii nusarifu aanu kala dhigdhignaa alaayaati, aayaadka, lacalahum, waxaa laga yaaba Ilahay, yafqahuuna, inay fahmaan. Wakadaba, way beeniyeen, bihi, Qur'aankii, qowmuka, qoomkaagu, Nebi Maxamed, ama wakadaba, way beeniyeen, bihi, isaga cadaabkii, qowmuka, qoomkaagu, wahuwa xaalu yahay alxaqu, xaq uu yahay, marka Qur'aanku sidqi yahay. Qul waxaad ku tiraa, Nabi Maxamed, lastu madmehi calaykum korkiina biwakiil, wakiilidii kamay. Likulli naba'in, war kasta waxaa u sugnaaday, mustaqarun, makaanu istiqraar, ama meel markaa waqtu istiqraar iyo waqti uu dhammaada ayuu leeyahay, meel ku sugnaado. Ama likulli naba'in, likulli shayin, shay kasta dhammaantii waxaa u sugnaaday, ila shayga mumba oo laga warramaya, likulli shayin, shay kasta mumba oo laga warramaya, mustaqarun, wuxuu leeyahay markaa waqti istiqraar iyo sugnaanshiya ayuu leeyahay. Wasawfa, jeer dambaa, taclamuuna, ogaan doontaan bulaahinay. Waidaa ra'ayta, haddaad aragtay, Nabi Maxamed, aladiina kuwa yaquuduuna tiimbanaya, fii aayaatina, aayaadkayga, facrid, ka jeesa, canhum, xaggooda, xataa jeeroo yaquuduu ay tiimbanayaan, fii xadiisin, war, qayrihi, qeyrkii ah. Wa imaa yunsiyannaka, intii shardiyad ahayd iyo maadiiba mudqam ah, hadiyo gooraalan waxay ka daba dhacdaa bacda nuun tawkiid bay leedahay, sida agsarka ah, sida Shawkaani tilmaamay. Wa imaa yunsiyannaka, haddii uu ku hilmaansiiyo bilahi ashaydaanu, shaydaanku, falaa taqcud, ha fadhiisan, Nebi Maxamedow, falaa taqcud, ha fadhiisanin, bacda dikraa, xusuus dabadii, maca alqowmi, qowmkii macooda hala fadhiisanin, addaalimiina, daalimiinta ahaa. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu le wamaa cala aladiina, kuwii korkooda maahan, yattaquuna, iska dhowreeyey, mujaalasatuhu, inay kuwa la fadhiistaan, kuwa iska ilaalinaya korkooda ma ahan, min xisaabin, xisaabtooda, min shayin, shayna ma ahaanin. Marka aayadda sideeda la isaga daayo Oo kuwaa shayno dusha kaba saara, kuwa mujaalasadooda gaalada iska ilaalinaya ee la fadhiistaa waaya. Ama wamaa cala aladiina kuwii korkooda ma ahanin yattaquuna cabsoona Ilaahay ka cabsanaya min xisaabihim xisaabtooda ma ahanin min shayin shayna ma ahaanin, oo inay gaalada la fadhiistaan kuwa Alla ka cabsoonaya inay xaaladda ay dabaalanayaan waxa baadilka ah, hadday Ilaahay ka cabsoonayaan shayna korkooda ma oo la idhaha arrinkaasu tarkhiis iyo ruqseen loo ruqseeyey baa fii awal alislaam ama fii awalkii cahdigii Maka, laakiin waa la nasakho, waxaa lagu nasakhay waqad nasala calaykum fi lkitaabi oo waa mansuuq. Ta horena markaa sideeda ay tahay kuwa iska ilaalinaya dembi korkooda ma ahaan. Wamaa cala aladiina kuwii mar korkooda ma ahaanin bilaahi yattaquuna ay yattaquuna Allah Ilaahay ka cabsanay min xisaabin xisaab ahaan min shayin shayna ma ahaanin, oo ah cahdigii hore ruksa ku sugan oo laakiin waqad nasala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum baa lagu nasakhay suuratu nisa ku soo maray inaanan la fadhiisaninba markaa marnaba. Ama wamaa cala aladiina kuwii korkooda maahan yattaquuna ay yattaquuna iska ilaalin mujaalasatuhum in la fadhiistaan min xisaabi min shayin, xaaladda markaa sideeda iska too marka lama naso. Walaakin hase yeeshee halkan tarkiibka la soco, walaakin hase yeeshee yadkuruunahum, walaakin hase yeeshee calayhim korkooda waxaa ahaaday an yadkuruuhum inay xasuusiyaan dikraa xusuus. Marka dikraa master la yidhaho waxay markaa ku nasbisantay ficil xadfan. Walaakin hase yeeshee calayhim korkooda waxaa ahaatay an yadkuruuhum inay xasuusiyaan dikraa xusuus waayahay. Ama walaakin hase yeeshee calayhim korkooda waxaa ahaatay dikraa xusuusin ayaa ahaatay, lacallahum waxaa laga yaabaa yattaquuna Alla ina ka cabsadaan. Alkhulaasa tarkiibada walaakin calayhim dikraa iyo walaakin lahum dikraa iyo walaakin yadkuruunahum calayhim yadkuruunahum dikraa, intuba waxay ka hadlayaan alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar. Marnaba qofkan ka dhici maayo, xataa hadduu dhex fadhiisto waa inu calankiisa taagtaa oo ka hadla, haddii kale waa inu ka dhaqaaqa mar walba. Markaa meelaha haddii goorana baatil ku soconayo ha tegin, haddaad isku tagtana dee awooddaadii carabka ka hadal, gacan wuxuu haddii la gacan wuxuu ku suulmaysa carabka ka hadal, waa baatil, waa baatil, haddii kale iska joog. Marka aayaddan macnaheedu kusii gudur dhicin mayne, qofka caqliga meelo badan baa jire, ama majaalista qabaa'ilka ha noqoto ama majaalista baarlamaanaadka ha noqdee, waxaan Ilaahay raalli ka hayn lagu ansixinaya ha noqoto, inuu dhex fadhiisto maaha haddaanu ka hadleen oo xaqa aanu bayaaminayn, ila wax khatare baa jiro diinta ka hor imanaya. Haddii kale dee sakal markaa mool ha dhex fadhiisan waad hafad doontaa, markaa wadaadka baxaadegii gabaygii badaasaad geli doontaa haddii kale. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuuhi lacallahum waxaa laga yaabaa buu Ilaahay leey yattaquuna inay Ilaahay ka cabsadaan. Wadar ka tag bilaahi Nabi Maxamed aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay diinahum diintooda laciban ciyaar iyo walahwan wax lagu daaho, waqarathum ay degtay bilaahi alxayaatu noloshiibaa degtay bilaahi addunyaa liidatay. Wadakir waxaad xusuusisaa bihi isaga an tubsala in loo xabiso ama loo xayiro nafsu naf bimaa kasabat waxay kasbatay. Ama wadakir waxaad xasuusisaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala bihi isaga wacdigaa Qur-aanka an tubsala makhaafatan ama karaahiyatan nabcays la nabcaysanayo an tubsala in la halaago nafsu naf loo halaago bimaa kasabat waxay kasbatay. Ama wadakir bihi kuwaani Qur'aanka makhaafatan cabsi laga cabsanayo ama karaahiyatan karaahiya la karaahiysanayo an tubsala in loo dhiibo nafsu naf in loo dhiibo bimaa shaygii kasabat ay kasbatay oo halaagii cadaabkii ah in loo dhiibo loo sallimo. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay laysa lahaa xaaraan sugnaan lahaa naftayda min duuni illahi Ilaahay sokadii weliyin waxu gargaara iyo walaa shafiicu waxu erga qaada. Wain tacdil hadday naftaasu istiraha isku furo kulal cadli furasho dhammaanteed laa yuukhad laga qaadi maayo minhaa xaggeeda cadliga laga soo fahmi weeye mastarka laa yuukhad laga qaadi maayo minhaa xaggeeda cadliga iyo madax furashada. Ulaa'ika kuwa iyaga Ilahi wuxuu aladiina kuweeye ubsiluu halaagay oo markaa halaagay nafahoodii ama halaagsamay bisababi maa bisababti daraaddii kasabuu ay kasbadeen. Ulaa'ika kuwa iyagu Ilahi wuxuu aladiina kuway ubsiluu la halaagay bisababi maa bisababti daraaddii ayaa lagu halaagay kasabuu ay kasbadeen ama loo xabisay. Lahum kuwa iyaga waxaa u sugnaaday ilaahay sharaabun cabitaan biilayn min xamiimin biyo kulul ah wa cadaabun cadaab bilay cadaabkaasu aliimun ay mu'limun kulul ama xanuujinaya Bisababi sababtii daraadii kaanuu ahayn yakfuruuna kuwa ka gaalooba, ama bikufrihim gaalnimadooda daraadii. Qul waxaad ku taha Nabi Maxamedo: anadcuuma waxaanu baryanaa caabudana min duuni illaahi ilahi sokadii maa shay, shaygaasoo laa yanfacunaa aana dheefinin, walaa yadurunaa aanana dhibayn. Anadcuuma waxaan caabudana min duuni illaahi ilaahi sokadii maa shay, shaygaasoo laa yanfacunaa aana anfacayn dheefinayn, walaa yadurunaa aana dhibayn. Haddaan xitaa ka tagno, haddaanu caabudno ama aan barino, dheef naga soo gaadhaysa ma jirto. Haddaanu ka tagnana na dhibi maayaba. Wanuraddu miyaanu noqonaynaa calaa acqaabina, ma cidhbahayagii baanu noqonaynaa iyo shirkigii iyo gaalnimadii, bacda kadib gadaal, id hadaana Allahu markii Ilaahay nagu hanuuniyey islaamnimadii. Raddan miyaanu noqonaynaa? Saadhe, raddan miyaanu noqonaynaa? Ma noqosha ayaanu noqonaynaa oo cidhbahayagii baanu dib ugu noqonaynaa? Raddan celin iyo noqosho baynu noqonaynaa. Kaladii kii mid la mid oo kalaa ee istahwadathu ay hufsatay ashayaadiinu, shayaadiintu ay hufsatay oo ay dufsatay, fil ardi arada ay ku duufsatay, xayraanan xaalow yahay isagoo xaa'ir ahoo wareersan. Ama wanuraddu miyaanuna celinayaa calaa caqaabinaa cidhbahayaga miyaanu noqonaynaa mushbihiina xaalaan nahay kuwa shabahaya, saana waa loo tarkiibiyey, kaladii sidii kii oo kale istahwadtu ay hufsatay ashayaadiinu, shayaadiintu ay hufsatay oo kaxaysatay, fil ardi arada ay ku kaxaysato ay ku hufsatay, xayraana xaalow yahay xaayiran isaga oo wareersan. Lahu xaalo uu sugnaaday buu Ilahay le kaa waxaa u sugnaaday asxaabun, asxaab baa u sugnaatay, asxaabaha asxaabtaasoo yadcuunahu ugu yeedhaya ila alhudaa hanuunka xaggiisa, oo maxay leeyihin? I'tinaa noo kaale, warka kaale, wadwadjah wareerta kaale. Asxaab baa u sugnaatay ugu yeedhaysa xagga hanuunka. Qol waxaad ku tira Nebi Maxamed oo ina hudallaahi hanuunka Ilaahi huwa isagunbaa ahaaday alhudaa hanuunka isagunbaa ahaaday rasmiga ah. Damiirfasligu markaa wuxuu faa'iidaynaya ta'kiid. Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamed ina hudallaahi hanuunka Ilaahay huwa isagunbaa ahaaday alhudaa hanuunkii. Wa umirnaa waxaan la amray linuslima inaynu hoggaansan lirabbi alcaalamiin, Allah uumka caalamka abuuray. Waxaa kaloo la amray waana qiimuu iyo ina oogtaan dhe, ina waxaa layda amray dhe waana qiimuu ina oogtaan asalaata salaadii oogtaan, wataquuha Allah ka cabsootaan. Huwa Ilaahay alladii alihii weeye tuxsharuuna ladiin soo jamcinayo ilayhi xaggiisa. Huwa Ilaahay alladii alihii weeye khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka ayuu Ilaahay abuuray. Huwa Ilaahay alladii alihii weeye khalaqa abuuray asamaawaati samooyinku Ilaahay abuuray, walarda arada ayuu abuuray, khalqan abuur buu abuuray, bilxaqi xaq ku lamaan, ama bilxaqi waxaa abuuray Ilaahay xaal xaq uu ku lamaan yahay. Wa yowma yaquulu kun fayakuun qowluhu lxaq. Marka wa yowma yaquulu bay leeyihin waa khabarkiyo mutaqadim ah. Qowluhu Ilaahay qowlkiisa alxaqu xaqa ahaa. Wa yowma maalin buu ahaanayaa yaquulu odhanaya kun ahow oo fa yakuunu huwa shaygu ahaanaya. Marka darafkana ah khabarkii mutaqadimo waxay leeyihiin qowluhu baa mubtadi oo mu'akhar ah. Haa, wa yowma yaquuluna markaa waa khabar muqadama. Sida tusaale ahaan yidhahaan yowmuljumcati, yowma aljumcati qowluka sidqun, maalinta jimce weedhaadu waa dhab, qowluka sidqun bimacnaa yowmuljumcati maalinta jimcaha qowluka qowlkaaga kaa'inu ahaanayaa sidqun weey. Marka saasay u dhacaysatana. Wa yowma yaquulu, yowma maalinta yaquulu odhanaya alle kun ahow oo fa huwa shaygu yakuunu ahaanaya, qowluhu qowlkiisu Ilaahay wuxuu yahay alxaqu xaq weeye. Walow Ilaahay unbuu u sugnaaday almulku lahaanshiyuhu Ilaahay baa iskale, mulki oo dhan Ilaahay baa iskale. Waayo yowma maalin baa Ilaahay uu leeyahay, inta kale dee dad baa iska sheeganaya, yunfaqu la afuufayo fi suuri suurkii la afuufayo. Caalimulqeyb ee huwa Ilaahay caalimulqeyb allaha maqan haw cilmiga badan weeye, iyo washahaadati waxa xaadirka. Huwa Ilaahay alxakiimu allah xakiimka wey, shay walba halku haboon yahay dhiga, alkhabiiru allah umuurta baadinkooda qarsoon ee daqiiqa allaha u cilmiga badan weeye. Wallahu aclam. Subxaanaka Allah.